My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkiin King CK iyo waxaan maanta idiin wado. Maanta waxaanu ka hadli doonaa isbarbardhig aynu isbarbardhigi doonno qaawanaan iyo asturnaan. Qaawanaan iyo asturnaan, keebaa qurxon? Ama adiga keebaa qurux u aragtaa? Anigoo CK ahna keebaan qurux u arkaa? Noo bilaabo.
Please subscribe saar channelkayga, hana ka iloobin inaad furato gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsan.
Okay guys, barnaamijkan maanta aan idiin soo bandhigi doono run ahaantii dad fara badan ayaa ka faa'iidi doona. Waa kuma dadkaas? Waa dadka caqliga u saaxiibka ah. Waa tahay, waxaynu ku bilaabaynaa gabadhan. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Idman Lula. Maasha Allah, waad aragtaan siday u qurux badan tahay, siday u labisan tahay. Ayadoo iswaageeda saxaysa ayuu labiskeedana qurux badan yahay, iyadana aaday u qurux badan tahay. Maasha Allah ayaanan ka iloobin, waayo marka aad wax qurux badan aragtid ama guri qurux badan aad geshid, waxaa la yidhahdaa maasha Allah. Walowlaa id daqalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata illaa billah. Marka yaan laga iloobin walaasheen, maasha Allah. Midda kale, ani ahaanteeda markaan ka hadlo, qofta in la dhagax dhigtayba ku bannaan tahay. Midda kale, dadka channelkeena gadaal uga soo biiray waxaa laga yaabaa af Soomaaliga aan ku hadlayo ama isticmaalayo inay fahmi waayaan. Macnaha waxaan ka wadaa erayada qaar waa ogtihiin aniga aan samaystay. Qoftaan in la dhagax dhigtay ku bannaan tahay aan ka wado in la guursado. Team Falaq Falaq already waa ogtihiin oo mar horaad barateen waxaan ka wado. Dadka qaar macnaha gadaal nooga soo biiray, af Soomaali CK u gaara waaye, macnaha uu isaga keenay. Marka saa ula socda, haddaad maqashaan qoftaan waa la dhagax dhigtay, waa la guursaday waaye macnaha. Okay, markana waxaan u gelayaa qofka labaad. Gabadhan dabcan magaceeda ma garanayo, laakiin username ayaa meesha ku qoran. Dabcan Instagramkeeda waa u malaynaa Thickness Beauty, wax saas camal. Run ahaantii iyada ahaan aniga dooqeyga maa horta intaad iiga leexinay. Way qurux badan tahay wejigeeda markii laga hadlo faceka oo qurux Soomaaliya u tahay. Timaheeda way asturan yihiin, laakiin timihii waaba la asturee, inta ka bilaabo xabadka ilaa hoos falaq falaqdoo dhan wax banaanka loo keenayaa waay. Micnaha korkan yaa loo asturay, hoosna yaa loo baneeyey, aniga ma garanayo, laakiin aniga dabcan dooqeyga maaha. Okay, markana aan soo qabto gabadha ku xigta. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Ifraax Nuur. Run ahaantii madaxeeda waa asturan yahay, wejigeeda wuu iska qurux badan yahay, inta kore xitaa xoogaa way ka asturan tahay, laakiin inta hoosaa bele ka dhacday. Skinny jeans qalabka dhan banaanku yaallaa macnaha. I'm sorry, dooqeyga maaha. Okay, markana gabadha xigta. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nira. Adi falanqeyn dhan ma lihid, macnaha toos le inaa u gudubtid. Okay, markana gabadha xigta. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Asal Dhalad. Run ahaantii waa iska qurxan tahay, asturnaanteedana waa iska okay, inkastoo aan dareemayo xijaab for Allah, body for ciyaalka xaafadda, laakiin asturnaanteeda waa iska fiican tahay, ma qaawana gabadhan, but I'm sorry, ani ahaanteyda dooqeyga maaha. Okay, markana aan inoo soo qabto gabadha ku xigta. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Nasra Nuural. Run ahaantii gabar asturan 100%, aad iyo aadna u qurux badan. Bal aan raadino sawir kale oo dhammaystiran, micnaha ayadoo dhammaystiran. Wow, kaba sii daranba sidaa ujeedaan, aad iyo aad u qurux badan tahay ee weliba u asturan tahay. Abuu, gabadhan camal meeshaa kula kulantid aa lambarka looga qaadaa. Waa nooci la yidhi hal dhagax dhigto. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Axlaam Ina Cabdiraxmaan. Run ahaantii quruxdeeda kaala iska arag, labiskeeda kaala iska arag, asturnaanta 100%. Dhexyar dhow ma maqli jirteen? Cali Dhaanto tanoo kale markuu arko wuxuu yidhi, mataqaanaa, mayna siiso maayadaa leh? Waraa beentaa, waa iyadaa iskale, anaga maal leh. Wow, gabadhan oo kale waa tusaalo, maasha Allah, siday u labisan tahay, ayadoo iswaageeda saxaysa ay haddana si qurux badan u labisan tahay, aysan qaawanayn, quruxda ka muuqatana waad aragtaa.
Okay, markana aan inoo soo qabto gabadha ku xigta. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ambiyo. Sidaa ujeedaanba, falaq falaqda dhan banaanka iska taallaa. Ani ahaanteeda marka ugu horeyso gabadha noocan oo kale aan arko, yaa falaq falaqda dhan banaanka taallaa inaan dhaho ma sheegin, laakiin inaan guur kuu niyeysto uma malaynayo. Adi camal inta gacanta ku qabto, oday aabahey inta kuu geeyo, dabaq dheer oo iska soo tuuri lahaa. Waayo, adi haddaan ku guursado, waa anoo Nicki Minaj guursaday, waayo waxba isma dhaantiin.
Fadlan, waa ka mamnuuc fiidiyowgan in aad wada qaadato isagoo dhammaystiran, kadibna aad u adeegsato baraha bulshada sida Facebook, YouTube. Mahadsanid.
Ugu dambeyntii aan inoo soo qabto gabadha ugu dambeysa barnaamijkeenna. Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Maryan Axmedey. Run ahaantii waa gabar qurux badan, qaabkay u labisatana waa qaab asturan. Waxaana aaminsanahay in dumar fara badan ay ku dayanayaan. Run ahaantii, wanaag aad samayso haddii lagaaga daydo, taas micnaheeda waxay tahay in wanaaggaas adiga uu dib kugu soo noqonayo. Okay, barnaamijkan muhiimadda ama danta gaar aan ka lahaa waxay tahay laba siyaabood. Siyaabada koowaad oo ah in quruxda la sheegaba ay tahay asturnaanta. Tan labaadna, gabaray, adigoo ah gabar asturan, gurigeedana sharaf ku joogta, ha iska dhigin amaba adiga ha isku bixinin magac foolxun adigoo sameynaya inaad xirato dhar adiga fikir khaldan kaa bixinaya. Maxaa yeelay, haddii aad u labisatid qaab yaroo foolxun oo qaawan, micnahayga dhar kugu dhegan oo cawradaada bannaanka keenaya, adigoo ah gabar dhowrsoon oo aan ragga la seexanin oo sharafteeda ilaalinaysa, haddana dharkaa xiranaysid haddii ay muuqaal foolxun kaa gudbinayaan, dhibkeeday leedahay. Marka adiga oo heli kara inaad qaabkan u labisato, waana fashion, waana iswaag, ciyaalka xaafadda wayna qurux badan yihiin, wayna asturan yihiin. Marka adigoo saa u labisan kara inaad xaddhaaf samaysid oo sidaan isu qaawisid, adi Nicki Minaj maa tahay kaale? Waa maya. Waa walaalkaa King CK oo kuleh, adigoo heli kara inaad xirato dhar qurux badan oo magac qurux badan kaa gudbinaya, inaad xirato dhar foolxun oo magac foolxun kaa gudbinaya, dhibkeeday leedahay. Adigoo ah gabar sharaf badan, gurigeedana sharaf ku joogta, jirkeedana uu yahay jir dhowrsoon oo xafidan, in dhar hadda waa dhar yar oo qaawan oo aad xirato awgii in lagaaga fahmo fikrad qaldan oo ah inaad tahay gabar xun, dhibkeeday leedahay. Marka intaa yar waxaan rajaynayaa, intaa yar ma aragtay, inaad soo bedeli doontaan haddii uu Ilaahay yiraahdo. Waa walaalkin King CK oo idinleh meel kasta adduunka ka sug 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 sug. Intaa idinka tegin, waxaan rabaa gabar Soomaaliyeed oo walaasheena inaan halkan shout out ka siiyo. Magaceeda waxaa la yihahdaa Sundus Vlogs. Waxa ay samayso idinkaba indhihiina kusoo arka, kadibna subscribe yaan laga iloobin meel kasta adduunka ka joogtaan.
Horta lacagtiisa inuu ku enjoy gareeyo. Aniga waxaan ku jiraa dadka number one aaminsan in naftaada la enjoy garaysid ee wixii rabta u samaysid, waxaa jeceshaha naftaada u samaysid. Laakiin sidaas oo ay tahay, waa inaad samaysatid save money, aa lacagtaad dhaqaalaysatid, inaad qaadatid wixii ugu dambeeyay dhalinyarada sameeya, aa ku samaysid, aa enjoy garaysid, aa ku baashash. Lacagta way fiican tahay, laakiin waa inaad samaysatid too much wixii aadan ka dhigin, aad iyo aad aadan ka dhigin, aad samaysatid. Saving moneyga aad bay muhiim u tahay, insha Allah. Topicyada.
Katika, katika, nina midadika ya rumba kibao kata kinyonga mfukoni na mavumba lungundi chini na sunta eh. Yani bo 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 kana niko shagaro oh oh oh, yani nasimama de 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 kakitingisha wo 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 wo. Baby girl, dance for me one time, niunofeni kunata tena jifunge na ngata zile za kibao kata. Baby girl, dance for me one time, niunofeni kunata tena jifunge na ngata la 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 katika katika katika.
Misamba chombo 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 kana kwenda na fashe chombo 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 kana ngozi ya loshe chombo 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 pechi chuma ni zeble chombo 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 takapeleka ukwe.